Dee waxay ay ka been abuurayaan madaxweynihii dhammaaya Jamhuuriyadda Somaliland.
Dadka reer Berbera inta badan waxay aad iyo aad uga cawdaan in leyrku intuu tago saacado badan iska maqnaado. Arrintaasi xal ma loo helay?
Maya, hankaygii musharaxnimo waan leeyahay mar labaad inaan soo celiyo. Qiimihii iyo ballantu madaxweynuhu qaaday wuu ka dhabeeyey. Marka go'aanka madaxweyne anu isma lihi mar labaad buu noqon doonaa, laakiin midaan odhanaya keliya waxa.
Hagaag daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Bulsha TV. Aniguna Cabdirasaaq Koronto ayaan ahay. Haatan dhinacayga waxaa fadhida siyaasiyad Saadadheer, horena ahayd murashax xildhibaanadii golaha ee doorashooyinkii hore ee soo dhow kusoo dhow Bulsha TV. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolada bariga ayuu safar ku tegey, gaar ahaan gobolka Saaxil adiguna aad kasoo jeedo. Intii xukunka wahayey madaxweynuhu, maxaa iska bedelay gobolkaas?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baan idin salaamaya Bulsha TV iyo wariye Korontoba. Haddaad weydiiso su-aashaas, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro isbeddel badan wuu jiraa. Waayo annaga gobolkayga Saaxil ahaanba ayaaba ballanqaad ku ballan qaaday oo leyrhka dhibaato badan ku hayay dadka bulshada ah. Qiimihii iyo ballantu madaxweynuhu qaaday wuu ka dhabeeyey. 0.2 baanu noqday leyrhkii. For example, marka gurigayga aan ka soo qaado Berbera, $140 ilaa $150 lacag gaadhaysa aan kusoo dalici jiray. Leyrhkii maalintii dhawaad dhowr iyo $30 ayuu noqday aqalkayaga. Taasi waa guul soo hoyatay bulshada reer Saaxil. Madaxweynaha safarkiisa aad weydiisayna, madaxweynuhu dee waa arrin dastuuri ah oo ah dastuurku sheegay madaxweynuhu dalkiisa iyo dadkiisii uu madaxweynaha ahaa iyo cid kastoo dooratay iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya madaxweynuhu gobollada barigana uu tegi karo. Waa ila dastuurkaas siiyey inuu tago, uu soo boqdo dadkiisii, uu dib ugu dee u helo awooddiisa iyo dee bulshada baahideeda iyo waxay qabaanba intaba.
Marka intaa ku dhaafno safarka madaxweynaha ee gobolada bariga, gaar ahaan Berbere uu ku tegey, dhinaca kale intuu magaalada Berbera ku sugnaa waxaynu arkaynay biyo ballaarintii magaalada iyadana la sameeyey. Ballaarintaa ka war.
Wallaahi dee taasi waxa weeyaan mashruuc socday oo madaxweyne hore Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Muuse Biixi Cabdi dee mashaariicdii socday, waana qori isku dhib wadanku. Mashaariicdii socotay ayuu muddo nasiibka madaxweynuhuna la koonsaday iyo ballanqaadadiisu ballanqaaday. Dabeetana mashaariicdii dee socotay ee fushay intii imika joogay 7-daa bilood madaxweynuhu ayuu xadhigga ka jaray. Waxyaabo badan baa soo kordhay. Waa madaxweyne runtii haladayga, waa madaxweyne runtii daacadnimo ku dheehantay, waa madaxweyne runtii aan in badan la soo shaqeeyay. Anigu saad ahaan markuu ahaa xisbiga Wadani aan ahaan jiray, 8 sannadood baan la shaqeynayay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waa nin ballanta kuu qaadana aan maalin kaga baxayn. Waxaan rajeynaya waxyaabo ballan qaadayna inuu hore usii wadi doono, bulshaduna ay mahadin doonto bidmillaahi kariim.
Dhibaatada ugu weyn ee ka taagneyd magaalada Berbera ee magaalada madaxa gobolka Saaxil arrinta leyrka ahayd. Arrintaas waad sheegtay marka inuu madaxweynuhu dee barnaamijkaasi fuliyo oo leyrku uu jaban yahay. Dadka qaar si kale u dhiga waxay leeyihin wal suuragal ma noqon kartaa inuu mar kale leyrku halkiisa ku noqdo?
Wallaahi u malayn maayo. De waa go'aan madaxweyne, wasaaraddii tamartuna way joogtaa. Marka go'aanka madaxweyne anu isma lihi mar labaad buu noqon doonaa, laakiin midaan odhanaya keliya waxa weeyaan leyrhka xadhkihiisa hala ilaaliyo, waayo baktintaa ku badan had iyo jeraale. Dadkii bulshadii danyarta ahaana runtii way mahadiyeen, dee dadkuna ka xagaabixi maayeen Berbero maadaama leyrh jaban ay heleen. Marka u malayn maayo, waa arrin madaxweyne, waa warqad soo baxday oo digreeto madaxweyne ku soo baxday. Dee dadka hadday halkii dib loogu celiyo, dee waxay ay ka been abuurayaan madaxweynihii dhammaaya Jamhuuriyadda Somaliland inay dee ay bulshadii ku kiciyo. Markaa inaanay suuragal ahayn baan aaminsanayna mar labaad ay dib loo kiciyo korontadii leyrhka.
Marka laga yimaado saada aad sheegtay, horena aynu ogeyn madaxweynuhuna uu ballanqaadka uu hore u sameeyey fuliyna in leyrhkii la jabiyey. Dadka reer Berbera inta badan waxay aad iyo aad uga cawdaan in leyrhku intuu tago saacado badan iska maqnaado. Arrintaasi xal ma loo helay?
Wallaahi kolley waxaan jaciibka dee dabaylaha dhacaa waa dabaylihii iyo magaalada Berbero rutub leh. Marka waxaan ka codsanayaa mas-uuliyiinta warshadda leyrhka ee Berbera in xadhkaha loo adkeeyo dadka oo la ilaaliyo si ay u helaan waayaro xooggan oo dab xooggan soo dhufanaya oo ay dee shaqaalaha loo diro. Taa haddii la hagaajiyo oo la xoojiyo, wax dhibaatayo wax cilladoo ka imanaya ma jiraan. Waana dee howlana leyrhku waa u shaqaynayey dadkaasoo runtii masaakiintana waa ku diirsadeen, dadkii danyartaa lacagta badan haysan in leyrhkii ka jabnaado oo ay helaan biyo ku filan iyo leyr. Haddii Berbera la helo, cidina ka xagaabixi mayso Berberi. Marka horena magaalo xeebeed bay ahayd wanaagsan oo dad danyaroo isogolnay ay deganaayeen. Marka anigu waxaan arkaa biyo ballaarinta la ballaariyey maarayada biyaha ee Berbera, maareeye Khadar iyo leyrhkaaba isla kaashadaan Berberi. Berberi waxaan arkayaa inay dee tahay hooyadii Somaliland, ummad iyo bulshadana ay dib ugu noqon doonto haddii Ilaahay na gaarsiiyo.
Ugu dambeyntii, Saadadheer hore waxay noqotay murashaxiintii doorashadii dalka hore uga dhacday. Mar kale hankeedii murashaxnimada ma halkiisiba mise waxba iska bedelay?
Maya, hankaygii musharaxnimo waan leeyahay mar labaad inaan soo celiyo haddii Ilaahay gaarsiiyo waqtigeeda iyo goorteedaba.
Waan u filayaa bidmillaahi kariin inaan noqdo musharax u taagan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland doorashada 2026-ka soo socota, haddii Ilaahay na gaarsiiyo.
Maadaama ad sheegtay inaad hankaagu halkiisii yahay murashaxiinta doorashada 2026-kan aad filayso ama aad doonayso inaad ka mid noqoto, dadku waxay isweydiinayaan Saada xisbigeeba hadda ka mid tahay, maadaama xisbigeedii muddada dheer ay ka mid ahayd cidna uday saaxada ka baxay.
Wallaahi dee halkii anugu garto ee fikirkeyga iyo ayuumaan insha Allah taageeri doona haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Waan caddayn doona.
Saddex xisbi qaran baa hadda jira, midna ilaa hadda kuma qorshaysna miya?
Haa, weli taladaydu way meel bay taalla weli.